Iyadoo uu dhowaan maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho uu sheegay in maalinta Sabtida oo la dhinaca nadaafadda ah laga bilaabi doono seeraha ku yaala galbeedka magaalada Boorama, ayaa halkani subaxnimadii hore saaka waxaa iskugu yimiday bulshada qeybaheeda kala duwan oo iyagu ka qayb qaadanayay nadiifinta goobtani. Sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ahaa islamarkaana ka qayb qaadanayay ololahani nadaafadeed shirkadaha kala duwan ee iyagu inta badan ka shaqeeya dhinaca nadaafadda. Maayarka ayaa waxaa ku wehelinayay ololahani nadaafadeed qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho, islamarkaana u mahadnaqay bulshadii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay ololahani nadaafadeed ayaa waxa uu yidhi:
Mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu tala galnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay noqotaan nadiifinta qashinkaasi. Dhammaan shirkadaha ka shaqeeya adeegga nadaafaddu waxay diyaar u yihiin ama aan ku amraynaa inay ka guraan dhammaan xaafadaha qashinka. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inayna qashinka guryaha ku haysanin ama aanay daadka soo raacine ay dhammaan shirkadaha saaraan. Taasi waxay keenaysaa in markaa shirkadii lala xisaabtami karo hadday iyagu qaadi waayaan. Laakiinse dhaliishu immika bulshaduna qayb bay ka tahay, waayo shirkadu halkan kumay soo rogin, iyagu waxaa loo baahan yahay inay ka qaadaan guryaha. Qof kastaana isagaa mas-uul ka ah qashinka uu gurigiisa ka soo saaro, markaa isagu waa inuu saaraa gaadhiga. Shirkadahana waxaanu kula xisaabtamay inay geeyaan goobihii loogu talagalay, waayo dhulkan waxa weeyaan dhulkii seeraha Boorama. Maantana waad arkaysaan bacda iyo caagadda iyo qashinka ka muuqda. Waxaan doonaynaa inaynu soo celinno seerihii haddii Ilaahay dhaa. Waxa sidaa uu noo xaqiijiyey isuduwaha deegaanku, waxay wasaaradda deegaanku u diyaarisay siligii lagu xidhi lahaa. Taasina waxay noqonaysaa inaan shirkadaha ganacsatada ka shaqaysata magaalada Booramana ay ku sameeyaan kuraastii lagu fadhiisan lahaa, in hadhkii lagu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto meel dalxiis. Waxaan doonaynaa inaynu u diyaargarowno sidii magaaladeennaasi ay nadaafad u noqon lahayd, magaalo akhtara aynu uga dhigi lahayn. Seeruhuna wuxuu caan ku yahay meel loo soo dalxiis tago. Insha Allaahu dawladda hoose waxay samayn doontaa kaambayno qashinka lagu ururinayo oo lagu nadiifinayo magaalada. Bulshada dhammaanteed afarta xaafadood iyo cid kasta oo qayb ka qaadatayba waan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Inaannu maaragtay sidaa uu maayirku sheegay aan diyaar u noqonno. Maayirkii ugu horreeyey afarta degmo iskugu yeedha guddideeda ee maaragtay 13kii aan dooranin la fadhiista waa kii u horreeyey. Alxamdulilaah. Waxa weeyaan walaalayaal, nin walba mas'uul baa saaran. Shimbirtu labada garab bay ku booddaa. Haddii aannu la shaqayn weyno dee waxba qaban maayaan. Innagaa laynaga rabaa hi iyo hooba inaan isgarab taagno. Maanta waxaan joognaa seerihii galbeedka, bilicdii magaalada. Maayir ka horreeyey ayaa dhirtaa bilaabay, waa loo aayaa. Maantana isagu qashinku ka hoos gurayaa, uu inala joogaa. Hal saac iyo badh baan maayirka raadinayoon dadkii ka garan waayey. Waa kii koobaad. Run maynan ahayn? Ee runtaan isku sheegnay, dhaha igu soo eeginaye. Waa ninkii koobaad. Maayiradii hore baabuurtiiyo laga agmaayi jirin, askar ag soc socota. Wallaahi hal saac baan raadinayey. Gabadh baa ii tilmaantoo tidhi, waar waa maayirku, waa ka koofiyadda wata. Dee malaha waan gaboobay, dhihina waa yar dareeyey. Waa ninan dhallinyaro ah odun baan egeegayey. War waxa weeyaan han la shaqayno. Annagu biriishkaa hoosaan joognay, bal halkana lanoogu sheegay, waannu nimid. Marka waxa weeyaan bilicda magaalada innaga u hayna, bulshadaa u haysa, aqoon-yahankaa u haya, dhallinyaraada u haysa, dumarkaa u haya. Maayirka waxaan u sheegayaa afarta degmo maalinba inaan meel la tego. Bulshada ayaannu u shaqaynaynaa, dan guud ayaan ka shaqaynaynaa, iyagana Allaha barakeeyo.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan u soo baxnay saaka mina subaxda saacadda waxaan u taagannahay inaannu baaqii maayarka ajiibnay oonu nadaafadii gobolka u soo baxnay. Haddaan tiimkii Boorama $1 aanu nahay, waxaanu maanta ka qayb qaadanayna xooggayaga ugu deeqnay degmada Boorama oo nadaafadeedii ololeheeda aan ugu jirno. Dhalinyarta gobolka waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan oy soo ajiibaan baaqan iyo baaqaqyada ku xiga ee soo baxaya, inay maayarka ajiibaan oo u soo baxaan danta guud ee gobolka. Waxaanaanu leenahay magaaladeena cidi inoogama horreyso, inagunbaa qurxisan karna, inaga hagaajisan karna.
Ka qayb galnay oon soo ajiibnay baaqii maayarka ee ahayd magaalada in la nadiifiyo. Waxaan leenahay waan nadiifinaynaa. Wax kastoo horumarka Boorama laga qabanayo diyaar baanu nahay. Cid kastoo horumarka Boorama ka shaqaynaysa diyaar baanu nahay. Maayarka degmada Booramana waxaan leenahay tallaabo hore u socdaad qaaday, waan ku garab taagannahay.
Faraxsanahay inaan ka qayb qaadano nadaafadda magaalada Boorama maanta oo ololaha oo ku dhawaaqay maayarka magaalada Boorama.
Maanta waxaan ka qayb qaadan lahaa seeraha magaalada Boorama.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.